Ma og tahay inay hackeradu awood u leeyihiin inay jabsadaan passwordkaaga wax ka yar hal daqiiqo? Haddii passwordkaagu uu yahay mid fudud, qof kasta ayaa geli karo emailskaaga iyo akoonnada aad baraha bulshada ku leedahay sida Facebookkaaga, Snapchat iyo TikTokkaaga. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida loo sameeyo password adag oo aan la jabsan karin ee ila soco. Si aan uga dhigno passwordkeena mid aan la jabsan karin, waxaan u baahnaan doonaa inaan raacno tallaabooyinka soo socda. Tallaabada koowaad: ka dhig dhererka passwordkaaga ugu yaraan 12 xaraf ama 12 god saa u taqaanid. Hackersku way ku adag tahay inay crack gareeyaan passwordka dhererka badan. Tallaabada labaad: hubi in passwordkaaga uu ka kooban yahay isku darka xarfo waaweyn, kuwo yaryar, numbers iyo symbols. Tusaale, waxaan rabnaa inaan password ahaan u isticmaalno magaca degmada Hodan. Waxaan samayn doonaa meel walbo xarafka E ay ku jirto waxaa u bedeli doonaa saddex. Meel walbo xarafka A ay ku jirtana waxaa u bedeli doonaa afar. Sidaana ka dhignay. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa symbolka at. Waxaana sidoo kale dooran doonaa afar nambar oo jecelnahay, tusaale 6798. Waxaan hadda arki karnaa in passwordkani uu yahay mid adag. Tirada godadka waa 17 god. Sidoo kale passwordkan wuxuu ka kooban yahay xarfo waaweyn, kuwo yaryar, nambaro iyo symbols. Tallaabada saddexaad: ka fogow inaad hal password u isticmaasho akoonno fara badan. Oo waxaan ka wadaa akoon walba u sameey password u gaar ah. Tusaale, Facebook ayaa isticmaashaa, Facebook u sameey password gaar ah. Ugu dambayn, isku day inaad ka fogaato passwordska caanka ah sida hooyo123 ama inaad xog adiga kugu saabsan sida magacaaga khaaska ah, sanadka aad dhalatay iyo mobile numberkaaga ku dartay passwordkaaga. Waayo dadka hackersku waxay awood u leeyihiin inay internetka tagaan, xogtaada ay soo baaraan, kadibna ay qiyaasaan passwordkaaga. Si aan u ogaano awoodda passwordkan uu leeyahay, waxaan booqan doonaa mid ka mid website lagu ogaado adeega passwordka. Waxaan aragnaa in passwordkan in la jabsado ama la crack gareeyo ay qaadanayso qarniyo, taas oo macnaheedu yahay kombiyuutarska aan maanta haysano laguma crack gareyn karo. Haddaatay waxaan kuu sheegay inaad u baahnaan doonto in akoon walba oo social mediaha aad ku leedahay u samaysato password khaas ah, taasoo macnaheedu yahay passwordadaadu way fara badnaan doonaan. Waxaa u baahnaan doontaa passwordadaada meel aad ku kaydsato, ileen ayaga dhan ma xifdin kartid. So waxaa isticmaali doonaa wax la dhaho password manager. Password manager waa qasnad aad u isticmaali karto inaad ku kaydsato passwordadaada si ammaan ah. Keliya waxaa u baahnaan doontaa inaad xifdisid hal master key. Passwordkaas oo furo u noqon doono inaad heshid dhammaan passwordskaaga kale. Tusaale, waxaad isticmaali kartaa password managerka caanka ah ee Bitwarden. Haddii aad jeceshahay inaan muuqaal ka soo sameyno sida loo isticmaalo password managerska, igula wadaag qaybta hoose ee faallada. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaalkan wax uun ka faa'iiday. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.